Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Halkuu ku dambeeyey hubkii lagu qabtay Caabudwaaq baaritaankiisii? Guddigii la magacaabay maxay keeneen? Qaramada Midoobay iyo dalalkii baaristan isku howlay maxay soo arkeen? Warar hoosoo sheegaya in arrintii ay lugaha la gashay meelo aan la filayn. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa xog gaara oo dabagalaynu ku samaynay iyo warbixin aynu ku soo ogaannay ayaan soo gudbin doonnaa. Dhanka kale, hubkii lagula wareegay Caabudwaaq oo durbadiiba qabiiladii ay iskula jeesteen. Dagaalka ka dhacay gobolka Galgaduud ee beelaha dhex maray oo lagu arkay qoryihii shaamshuutarada iyadoo ay ku dagaalamayaan qaar ka mida beeluhu. Warbixin aad u culus oo ku saabsan hubkii halistii laga digayay oo hadda bannaanka timid ayaan kuu soo gudbinayaa. Axmed Qoorqoor oo ay ku furmeen mawjado culus, musharaxiintii kursiga u sharaxnaa oo bilaabay ole ole ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay mushaar ugu qorayaan si Qoorqoor looga hor keeno. Qorshaha Liibaan Shuluq uu ka wado gobolka Mudug ayaan kuu soo gudbinayaa. Iyo xiisadda canshuurta oo weji kala yeelatay. Haddaba yaa la siinayaa canshuurta la qaaday? Qodobadan ayaan ku faahfaahinayaa warkeenna daawadayaal. Waa Arbaco, 21-ka Agoosto 2024. U diyaar garooba qodobada aan dul maray oo faahfaahsan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saartid oo gacantaadaad noogu hilisid. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Halkuu ku dambeeyey baaritaankii la waday? Meeshuu ka yimid hubkii lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Mudug? Saad la socotaan daawadayaal, laba guddi ayaa la magacaabay. Guddi waxaa hoggaaminayey wasiirka amniga gudaha Fartaag, guddina baarlamaanka ayay ka socdeen oo waxaa magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Labadii guddi ee la magacaabay iyo baaritaanno madax bannaan oo ay sameeyeen Qaramada Midoobay iyo Maraykanku halkay ku dambeeyeen? Ma waxay ku soo dhammaadeen af daboolan dahab? Arrintaas dabagal aynu ku samaynay, gaar ahaan baaritaankii ay wadeen Qaramada Midoobay iyo Maraykanku. Xogo hoose waxay sheegayaan oo aynu arrintan hor dhignay, weydiinnay, inkastoo warbixin rasmiya oo dhammaystiran oo soo baxday aysan jirin, in arrintaas ugu dambayn ay ku soo biyo shubatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sida warbixintu sheegayso hubkan uu ogaa madaxweynuhu, baaristii ay wadeenna sida warbixintu nagu soo gaartay weli lama soo bandhigin, laakiin in la soo bandhigo ayuu qorshuhu yahay. Wallow doodo xooggan isqabqabsi uu ka taagan yahay weli. Dhanka kale, labadii guddi ee la magacaabay, kii baar guddoomiye Aadan Madoobe magacaabay maba howlgelinba, maba shaqaynba. Keliya dadka ayaa la tusinayay in baarlamaanku shaqo ay qabanayaan oo guddigaas ay ka shaqaynayaan. Kii wasiir Fartaag uu hoggaaminayana keliya wuxuu la soo kulmay beeshiisa markii uu isku dayey hubka qayb ka mida in xitaa lacag lagu beddeshan, waa lagu gacan sayray, gacmo maran ayuu kala soo laabtay Caabudwaaq, wuxuuna yimid Muqdisho. Arrintii waxay ku soo ururtay ma aragtay, ma arkina, ma aragtay. Madaxweynaha sida warbixintu sheegayso arrintan cambaar gooniya ayay u yeeshay, maadaama dadka lagu xamanayo in hubkaas ay soo geliyeen ay yihiin maanta dadka ololaha ka wada Galmudug oo si hoose ula kulmaya qabiiladii oo ku doodaya hubka mar kale ayaan dib idiga iibinayaa, ee igu soo wareejiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadihii uu jeedinaya ugu dambeeyey tii masaajidka iyo sidoo kale khudbadihii kale uga hadlayay arrimaha doorashada, dagaalka Shabaab, arrimaha Itoobiya, canshuuraha, kacdoonka, intaba kuma soo hadal qaadin arrintii hubka. Waana su'aalaha waaweyn ee dul hoganaya in kiis intaasi la eg madaxweynuhu marnaba uu soo hadal qaadi waayo. Xoraansigaynu samaynay iyo dabagalkaynu samaynay waxaynu ku ogaanay in warbixin ay soo bixayso maalmaha nagu soo aadan oo ay soo saari doonaan dhinacyada dibadda, yacni Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, maadaama kiiskan loo gudbiyey iyaguna ay hormuud u ahaayeen in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Ilaa Itoobiya ayay tageen ayaa la leeyahay wafdigii oo kulamo ayay ka bilaabeen dowladda Itoobiya lagu weydiinayo meesha hubkaasi ka keentay, sababta loo dhex marsiiye xitaa haddii aysan ogeyn iyo su'aalo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa la leeyahay si weyn ayay uga caraysan tahay in la soo bandhigo warbixintaas oo lagu xuso weliba madaxweynaha Soomaaliya inuu ogaa hubkan. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa in dowladdu ay maaray weysay maadaama hubkan lagu wareejiyey laakiin la iibiyey oo lacag lagu beddeshay oo shakhsiyaad laga iibiyey. Yacni warbixin gaara waxay sheegaysaa hubkan dowladdii hore ee Farmaajo uu hogaaminayey inay gacanta ku haysay, laakiin galkiisa lagu wareejiyey dowladda Madaxweyne Xasan. Dowladda Madaxweyne Xasan ay sii iibisay oo ka sii iibisay rag ganacsataa. Waana sababta loogu nisbaynayo inuu ogaa madaxweynaha Soomaaliya. Ma cadda siday wax noqon doonaan oo alla uunbaa og, laakiin sida hadda muuqanaysa ma qurux badna warbixinnada la sugayo iyo wararka la filo karo. Maxaa laga rabay marka dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya haddii ay rabto inay iska wareejiso mawjadahan ku soo fooraara magac xumadan iyo sidoo kale warbixinnadan ku saabsan arrinta hubka, waxaa fiicneed inay caddayso hebel iyo hebel iyo hebel ayaa hubkan soo geliya Soomaaliya, hebel iyo hebel ayaa markaasi loo soo wakiishay, meel hebelna waa laga keenay. Warbixin dhammaystiran inay soo bandhigto dowladda ayaa looga baahnaa. Waa haddii aysan waxba ka ogeyn, madaxweynuhu se shaqo ku lahayn, mas'uuliyiinta dowladdu aysan la socon, inay warbixin faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ay soo bandhigto dadku si ay u ogaadaan cidda hubkan keentay, cidda loo waday, meesha la soo marsiiyey. Intaas ayaa muhiim ahayd. Laakiin maalintii hubkii la dhacay muddo toddobaada ayaa la hadal hayay, ugu dambaynna waxay ku soo dhammaatay af daboolan dahab. Yacni meeshaasi waxaa kaaga cad in xitaa haddii markab huba uu Soomaaliya soo galo oo shacabka uu gacanta u galo inaan waxba laga soo qaadayn. Su'aalaha taagan ee la isweydiinayo ayay qayb ka tahay, innagoo og khatarta ka imaan karta midda hadda ka timid iyo berri midda ka imaan kartaba. Dhanka kale, hubkaas wuxuu gacanta u galay reer Caabudwaq iyo reer Barambal. Shalay waxaa Galgaduud ku dagaalamay beelihii hubku gacanta u galay iyo beelo kale. Sida warbixintu sheegayso, qoryaha laysku adeegsaday waxaa ku jiray qoryihii shaabshuuntarrada ee lagula wareegay duleedka Caabudwaq ayaa oo qaarkood la helay sida warbixintu sheegayso. Dagaal xooggan ayaa dhacay, khasaare ayaa ka dhashay, dagaal beeleed ayuuna ahaa. Beelihii uu hubka gacanta u galay iyo sidoo kale beelo kale ayaa dagaalamay. Dagaalkan oo laba maleeshiya beeleed ee deegaanka uu ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Bidhaandheer oo u dhow caasimadda Dhuusamareeb wuxuu socday muddo saacada. Dagaalkan oo markaasi ka dhashay muran dhul ku yaalla halkaas oo ay isku haystaan labada beelood ee dagaalamay, ku dhowaad 5 qof ayaa ku dhintay dagaalkan, halkay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jiray dhinacyadii dagaalamay iyo dad rayada, waxaana ka mid a nabadoon lagu magacaabo Cabdiweli Daahir Tooxow oo dhintay isaga oo waday dhexdhexaadin. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana goobta lagu dagaalamay ciidamo dheeraada u diray Galmudug si loo kala dhex galo dadka deegaanka. Dhinaca kale, colaatan la mida ayaa waxay ka taagan tahay aagga Balambal, waana meesha laysku adeegsaday hubka aynu hadda xusnay ee shaamshuutarada. Deegaanka Qaayib oo dhaca bariga gobolka Galgaduud ayuu ka taagan yahay dagaalkan, halkaas oo ay isku hayaan laba maleeshiya beeleed oo dhowaanahan ku dagaalamayay halkaas. Galmudug waxay haatan wajahaysaa xaalad adag oo ka dhalata colaad beeleedyada ka soo cusboonaaday gobollada dhexe Soomaaliya. Qaayib beelaha ku dagaalamaya ayaa la soo warinayaa inay isku adeegsadeen hub culus oo uu ka mid yahay hubkii lagu furta Caabudwa. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxaa ku furmay muujado culus. Musharaxiinta kursiga kula dheggan Qoorqoor ee u sharaxan ayaa bilaabay olo ole ciidamada ay ku kala jibinayaan. Musharaxa lagu magacaabo Liiban Shuluq ayay wararku sheegayaan inuu ka mid yahay dadka bilaabay olo-olaha ku saabsan in lala dagaalamo Qoorqoor. Magaalooyinka Gaalkacyo, Xarar Dheere iyo deegaano kale hoos yimaada ayuu ka bilaabay Liiban Shuluq dagaal siyaasadeed oo ku wajahan Axmed Qoorqoor. Sida warbixintu sheegayso, arrintaas waxaa lagu tilmaamay in ciidanka uu ku kala jibinayo ninka lagu magacaabo Liiban Shuluq. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fasaxaa laleeyahay musharaxiinta u taagan Galmudug inay tagaan deegaanadooda, olo olo bilaabaan, waana sababta hadda Liibaan iyo tiimkiisu ay u bilaabeen olo olo hordhaca, wallow aan la ogeyn kambeynkan uu wada meesha ku biyo shuba doono. Dhanka kale, waxaa soo baxaya inuu qorayo ciidamo maleeshiya beeleeda, kuwaas oo uu doonayo inuu hubka u qaybiyo. Liibaan ayaa ka mid ahaa dadka lagu xamanayo hubka lagu qabta Caabudwaaq inuu isagu milkiyan u lahaa, dadka soo iibsadana uu ku jiray. Isagu ma caddayn, dowladduna ma caddayn, laakiin warka ugu badan ee suuqa ku jira ayaa sidaas. Warbixintu waxay xusaysaa inuu hadda bilaabay qorshihii Qoorqoor uu kula dagaalami lahaa, isagoo aaminsan rajada Galmudug iyo rabitaankiisu inuu noqon doono mid kursigan haddii doorasho ugu adkaa waayo dagaal uu ku adkaado. Warbixintii ugu dambaysay waxay intaasi ku daraysaa in Liibaan uu ka mid yahay dadka hadda sida weyn u doonaya in dagaal uu la galo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, waxaana suurtagala in arrintaasi saameyn xooggan ay ku yeelato siyaasadda Galmudug. Waxaa hadda muuqanaya olo ole jawi hoosan ku socda. Dhanka kale, arrintii canshuurta ayaa weli taagan. Ganacsatadii weli waxay ku doodayaan inaysan lacag bixi doonin, dowladdiina xoog iyo xeelad labadaba waxay doonaysaa in la dhaqangeliyo arrinta canshuurta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka qayb galay kulan ka dhacay Muqdisho ayaa ka hadlay xiisadda ka dhalata arrinta canshuuraha. Faarax wuxuu shaaca ka qaaday in bixinta canshuurtu ay muhiim u tahay dowladnimada iyo horumarka dalka. Wuxuu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey halka ay ku baxdo canshuurta ee hadda qaada dowladda dhexe, waxaana uu sheegay in la siiyo askarta, macallimiinta, sidoo kalena wax looga qabto horumarka dowladnimada. Askarteenna canshuurta ayaa la siiyaa, macallimiinteenna canshuurta la siiyaa. Waxaa dadka loo qabanayo canshuurta waaye, dowladnimadu ma jirto haddii canshuur aan la qaadi lahayn. Waxaa kaluu sii raaciyey qofka aan rabin inuu canshuurta bixin waa inuu ogaadaa dalku inuu dayacan yahay, haddii dayacmana dhaxal noo maharayo. Wasiirkan hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xukuumaddu isagu uu ka tirsan yahay ay xoogga saarayso in wax laga beddelo, isagoo hoosta ka xariiqay in mar dhow ay dhici doonto in codadka laga raadsado dadweynaha, isla markaana rabitaanka shacabku guulaysan doono. Waxaan rabnaa in siyaasiyiintu idin soo raadiyaan oo madaxda markaasi idin soo raadiso, guryaha laydiin soo garaaco. Wuxuu sidoo kale yidhi meesha ugu horreysa ee doorashadaas laga qabanayo waa gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Waa inaan u diyaar garownaa doorasho. Sidaas waxaa ku dooday wasiirka waxbarashada oo doonaya inuu xalaaleeyo qorshaha dowladda si loo xoojiyo aragtida kordhinta canshuurta qaadista iyo doodaha kale. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonnaa oo waan idiin soo gudbin doonnaa haddii Alla qadaro. Soo dhawaada, soo dhawaada.